Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado maaska aan ugu talagalnay mandaqa xasaasa, meelaha xasaaska aan ugu talagalnay, sida cajirada oo kale iyo kilkilaha, qoorta, xusulada, jilbaha, yani meelahaas aan ugu talagalnay. Waxayna khaas u tahay maaskadanitood mandaqa xasaasa, yani cajirada meelaha oo madmadowga ah aan ugu talagalnay insha Allah. Marar badanna waa laysoo weydiiyey maaskadan, gabdhaha channel ku xiran marar badan ay soo weydiiyeen, ay dhaheen maaskada oo meelaha xasaaska noo soo geli. Horena oo soo sameeyey, hadda kahor waa soo sameeyey maaska oo meelaha oo xasaaska ah. Haddana waatana asxaabta, insha Allah ka faa'iidaysta. Videogana like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah. Haddii anugu cusub tahayna channelka subscribe ka taabo, bellka furo, si videoyaasha cusub oon soo gelin aad si toos ugu aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, soo dhawaada. Alaabtana u baahannahay oo maaskada aan ka sameysanaynaa. Meeshan waxaa noo yaalo hal xaboo liin oo burtuqaal ah ama liin macaan. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo waraango ama cornflour ama nasha. Waxaa kaloo noo yaalo saliidda oo glycerinka, baking powder iyo saliidda oo vitamin E oil. Intaasaan u baahannahay. Marka hore liintaan soo jarjaraynaa. Liinta in la kariyo waay, liintaan dabka saaraynaa, aan karinaynaa, kabacdi inta kale aan ku darsanaynaa insha Allah. Waatana asxaabta, haddana liintii dabkaan soo saarnay, waa soo jarjarnay, si fiican usoo jarnay, si khafiifa usoo jarnay si ciyo ay noogu bislaato. Marka dabgaaban ay noogu karaysaa, waxaa la rabaa inay bislaato liinta, ay si fiican noogu bislaato. Waxay noo saarnaanaysaa min 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo meelahaas ay noo saarnaanay. Marka ay bislaato kabacdin dabka waa ka daminaynaa insha Allah, waa shiidaynaa. Marka waxaa u sugaynaa intay ka bislaanayso. Liinta burtuqaalka asxaabta waxa waaye in vitamin C badanaa ka buuxo. Vitamin C gana skinka aad u qurxiya, aad ugu fiican yahay, midabka waa furaya, waa cadeynaya, nadiifna waa ka dhigaya, nacuumana waa siinaya, naacim waa ka dhigaya, maasha Allah. Marka liinta burtuqaalka maasha Allah, yacni qurxinta xaggeeda aaday ugu fiican tahay, jirka oo dhan loo isticmaala, lagu dhaqdaa, maasha Allah. Haddana wax yaraan sugaynaa intay nooga bislaanayso. Markii ay noo bislaatana bis waay, markaas waa ka daminaynaa. Waatana haddana asxaabta, liintii waa noo bislaatay, khalaas waay. Markaaneeto dabka waa ka daminaynaa. Marka waxaa u sugaynaa waxyar inta kuleelka uu ka baxaayo, kabacdina waa shiidaynaa. Haddana markii oon soo shiidnay liintii, waxaan kusoo gedisanay baaquligan. Haddana waxaan ku shubanaynaa waraangada ama cornflour. Waxaan ku shubaynaa laba qaado waaweyn oo nasha ah, laba qaado waaweyn oo waraanga ah. Marka si fiican u qasaynaa, si fiican la rabaa in la isku dhexgeliyo, si markina oo kuskus ay u yeelan. Markasta waxaa fiican maaskada ama kareemka marka la sameynayo in si fiican loo qaso ama si fiican loo shiido, si naacim ay u noqoto, yacni kuskus iyo waxba ay u yeelan. Haddana waxaan u siyaadinaynaa hal qaado oo waraange ah, laina labada qaado marka aan ku shubnay waxa waaye kastoo weli jileec waaye, marka hal qaado oo kale u siyaadinaynaa. Waraangada waxa waaye asxaabta, wax badan aan kasoo hadlay maaskaadka badanaa waraangada lagu daraa, calashaan waraangada waxa waaye brotiin badan ay leedahay, jirka way nafaqeysaa, wayna cadeynaysaa. Maaskada markaas la qasayana way adkeynaysaa, yacni waxay ka dhigay kareem ay ka dhigaysaa oo is haysto, maasha Allah. Waaye waraangada waxa waaye maaska kasta oo la qasayo waraangada maba ka maqnaataba, saasaa loogu daraa. Marka waraangada waxa waaye waxaa uga baahannahay midabkan way furaysaa, way cadeynaysaa, maaskadana waxay ka dhigaysaa maaska culus oo yacni is haysatay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa baking powder, qaadada yarta oo baking powder ah. Baking powderka marka waxa waaye baking powderka oon ku darsanay in doolshada waaye, kan doolshada lagu daro waaye, ma ahan baking soda. Baking soda waxa waaye asxaabta qeyr waaye, ma islaha labada, yacni baking powder iyo baking soda labay kala yihiin. Marka waxaa isticmaalayna waxa waaye baking powder. Baking powderkana waxa waaye waa loo isticmaalaa maaskaadka lagu darsadaa, xataa wejigaa loo isticmaalaa. Marka baking soda ma ahan, baking powder waaye waxaa hadda isticmaaleen, waxaana waaye kan oo doolshada lagu darsado. Baking powderka asxaabtaasna waxa waaye maasha Allah midabkoo furaya, skinka aad u qurxiyaa, naacim oo ka dhigaya, wuuna cadeynaya. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda oo glycerinka oo hal qaado weyn ah. Hal qaado weyn aan ka isticmaalaynaa saliidda oo glycerinka.
Maasha Allah, iyadana waxa waaye saliid aad u fiican waaye oo jirka qoynayso, naacim ka dhigaysa iyadana, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo avocado, saliidda qumbaha, saliidda zaytuunka, saliidda oo lowska. Saliidda markaas adig ku taala isticmaashid aa u isticmaali kartaa, laazim ma aha saliidan aan ku darayo oo saliidda avocadada. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa vitamin E oil oo wax yar ah, 3 dhibcood camal aan ku darsanaynaa oo vitamin E-ga ah. Haddii markaas adiga uu ku oolina, waxaa waa laga maarmaa, waa iska dhaafi kartaa. Laina waxaan ku darsanay saliidaan ku darsanay saliidda oo avocadada iyo waxaan ku darsanay saliidda oo jirsaliinka. Laina waxaa laga rabaa in tartiib. Khalaas way. Haddana asxaabta, maaskadeena saanay diyaar noogu tahay, maasha Allah, saanay jaahis noogu tahay. Waxay noogu soo baxday maaska qurux badan oo naacim ah oo maasha Allah kaal iska arag ah. Isticmaalkeedana waxa waaye waxaa u isticmaalaysaa meelaha oo xasaaska ah oo madmadowga ah ku leedahay oo kale, yacni sida cajirada oo kale marine, kilkilaha waa marsanay, qoorta haddii madow ah ku leedahay, xusullada, jilbaha waa marinaysaa. Marka waa ku hayne, waa marinaysaa, marka waa ku haynaysaa ilaa ay ka qalalaysa. Marka ay ku qalashana waxaa u isticmaalaysaa buraash, buraashkaa ku dhaqaysaa, si khafiifa ugu dhaqaysaa, gacanta ma ku xoojinaysid, kabacdina caadi ugu qubaysanay. Maaskada ka horna waxaa fiican in scrub la sameeyo si oo maaskada ay kugu shaqeyso. Scrubka wuxuu kaa saacidayaa in oo dead skinka uu kaa qaado, nadiifna uu ka dhigo, dulduleelkana uu furo si oo maaskada ay kugu shaqeyso. Marka waxaa fiican maaska markaa isticmaalaysid markasta inaad scrub aa sameysid si maaskada ay si fiican ay kugu shaqeyso, insha Allah. Maalin kastana waa la isticmaali karaa. Waxa waaye maaska dabiici ah oo wax dhib aan kuu geysanaynin, yacni inay meesha ay ku nafaqeyso maahine, yacni wax dhib ay kuu geysanaynin. Laakiin muhiimka waxa waaye markaa isticmaashid inaad kareem uga daba marsiisid. Laazim waxa waaye asxaabta, markii maaska aa marsatid inaad ratibtid oo kareem aa uga daba marsiisid oo kareem aa ku ratibtid. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa dhammaantiin aa ka wada hesheen oo idin cajabiyey. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina, videoyaashana share garay asxaabteyda qaaliga ah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana balan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.